Si fiican halay dhegeysto. 3 sano, 3 sano sow ay dhalay oo kasta iyo qaxbad qaxbad dhashay oo kastaaba soo igama laalaadaan. Saddexdaas sano hal mar miyaan iisoo jawaabay inta aflagaadeyn iiga soo geysateen? Mayso ma waan iga laandheeriyay, laakiinse Soomaali baa tahay, I know, waan fahmaya, waayo ka baqdaa leedahay kala xishooda malihi. Markaa aragtay anoo iska aamusan oo ka xishoonay oo isle dadkan la dhiiqirsanan iska dhaaf, oo iska sii wadateen ilaa ay maanta 3 sano ila soo gaadhay, soma. Haddaba wixii maanta ka bilaabma, cidda ay caana kaga qubanayaan ha kaga qubtaan. Naag kastoo ila soo cayda, markay soo caysay soo naag mahe, iyadoo naagaa soo min soo cay. Haddaba naag kastaan sheegaya, naag kasta ya, iyadoo naaga, iyadoo nina soo cay, iyadoo naaga soo min soo cay. Ilaahay bay igu istaageen karidayaa. Meeshana toddoba baxa meeshan bay ku qaadanaysaa, 7 maalmood bay meeshan karbaashkeedu ka socona. Eyga eyga loo waayay fulay baa tahay horta, adoo nina ma garanaysa, adoo nin sheeganaya inaa naagaha awoodooda weeyaanba haba soo caytamaan, laakiinse adoo nina ya maanta hortayda inta soo istaagtay hal eray dhihi karin ya, inaad hooyadaa hoose kolba naag qol kula soo baroorata maaha. Kaalay, ii kaalay, meesha baa jooga, ii sheeg, anaa kuu imanaya. Meesha joogta aniga ii sheeg, aniga ii sheeg, anaa ku imanaya. Meesha joogta anaa kugu imanaya.
Maya, caruurteyda waa laba aabbaa kala dhalay, labana waa isku aabo, midna waa gooni.
Labada aabe magacyadooda ma noo kala sheegi kartaa?
Midna waa Dayuus, midna Maxamed baa la dhahaa.
Midna Dayuus, midna Maxamed baa la dhahaa.
Haa.
Waayahay, marar badan Maxamed baad ku soo celcelisay meelo badan oo fagaarayaala ama goobo badan oo fagaara waxaad ka sheegtay inuu Maxamed nin wanaagsan ahaa oo ahaa aabbe wanaagsan. Maxamed maxaad nooga sheegi kartaa?
Wallaahi Maxamed de waa nin sharaf iyo karaamo leh oo Ilaahay nin raga ka dhigay. Wax kaloo aan ka sheegi garan maayo, nin fiican buu ahaa.
Waayahay, sidee bay ku dhacday in ilmahaaga la qaato? Ma waxa saxiixay aabbayaashii dhalay mise wuxuu ahaa amar xagga Alle ka yimi?
Walaa hortaan xaaladeyda xaalad aad u adag bay ahayd, ma fahmaysaa? Marar badanna TikTok waa ka sheegay. Horta in ilmahayga laga qaato waxaa sabab u ahaa dayuuska ilmaha iga dhalay, isagaa midna gaala iga siiyey, labana madaxiisa la iga qaaday, ma fahmaysaa? Ninkaas balaayo ka horreysay oo aniga ii haysatay ma jirto. Naag waxaa ahaa dhammaystiran, naag waxaa ahaa ilma haysata, naag waxaa ahaa buuxda, faamil ah, meel degan, nolosheeda ay dhammaystiran tahay, aan ceeb iyo cay lahayn, dadka adduunyada ku nool ka mid ah, ma fahmaysaa? Maanta TikTok inaa imaado, dadka xaaladahayga ogaadaan, maxaa la dhahaa, ilmahayga liigu caayo, xaaladuhu i jeexjeexaan, waxa sabab u ah dayuuska ilmahayga dhalay. Laakiin wax ii qoran bay ahayd, qadarta Ilaahay ii qoran bay ahayd.
Qadar Ilaahay ku qoray bay ahayd. Waxaan rajaynayaa in ilmahaasi ay gacantaada dib ugu soo noqdaan. Ummadda Soomaaliyeed oo dhanna waxaan ka rajaynayaa inay u duceeyaan Caysha yar. Insha Allah ilmahaasi mar uun gacantaada way soo geli doonaan. Caysha, aabbahan aad dayuuska ugu wacday ma wax shuqul ah buu ku lahaa in ilmahaagu gaalo gacanta u galaan? Oo ma isagaa ka dambeeyey oo ku dacweeyey gaalada aan kugu dacweeyey?
Maxaa la dhahaa, ilmahayga wiilkayga weyn oo koowaad anoo haystaa ninkaa isguursanay, kabacdina dee markaa ilmahayga dhalay ee uur baa u yeeshay. Markaa isguursanay anoo uur leh, stress igu fura awgii baa ilmahayga layga qaatay wiilkayga. Kii kalena markaan cararay oon wadanku asaga deganaa aan la tegay oon isdhiibay oo kaam galay oo ilmihii aan dhalay anoo umula ayaa waxaa iisoo dhacda warqad maxkamad.
Jarmalka ah. Maxkamaddii baa aaday, wiilkayga intaan soo qaadayba asaga u dhiib, waxaa ku dhahay walaal iisii hay intaan maqanahay. Hayuu igu dhahay. Markaa ka tegana booliisku wacay, wuxuu dhahay naag baa ilma soo tuurta, kaalay qaata. Marka asagaa sabab u ahaa ilmaha in la qaato.
Markii ilmahaaga la qaatay, ma kula soo xidhiidhay ku saabsanayd Khaalid Mulla? Khaalid Mulla ma wuxuu kaaga hiiliyey ninkii ilmaha kaa dhalay sababta u ahaa in gaalo ay ilmahaaga gacanta ku dhigaan?
Maxaa la dhahaa, horta Qaalid labadeena wax naga dhexeeya oo dagaala ma jiro waqtigan la taagan yahay, laakiin maalinteed waxaa arkaya isagoo dhahaya Huda Amuun ninkeeda uma soo fadhiisan karayo. Aniga hadda kahor TikTok markaa imaaday oon sheegay inay ilmahayga gaala iga qaadato ninkayga uu sabab u yahay, dee ninkii ugu horeeyay oo TikTok iisoo fariisiiyey ninkii ilmaha iga dhalay oo wareystay oo qolkiisa saartay isaguu ahaa. Laakiin hadda waa cafiyey, ma fahantay? Waxa waa ka gudubnay, waa heshiinay, dad walaalaha baa nahay. Laakiin qaladku igu sameeyey waxay ahayd inuu ninkayga TikTok ii keeno uu ii wareysto.
Adigoo noqon karo shaksi farxaddiisa, ha noqonin shaksi murugadiisa. Gabadhan qisadeeda markaa maanta dhegaystay, waxaa iisoo baxday gabadhan Caaisha ah in gebi ahaanbo Ilaahay subxaana wa tacaala sababta maanta dulinimada dadka qaar maanta ay ku caayayaan sababteeda, iyo weliba Caaisho yani heerka levelka waxaa weeye dadka maanta agtooda, dadka hadda meediyaha kula jira maahane, dadka kale maanta Caaisho waxay ka aaminsan yihiin inay tahay qof xun, inay tahay islaan caasi waalideyn ah, ilmaheeda marna waxaa weeye gebi ahaanba dayacday, marna waalidkeeda dayacday, marna tii Ilaahay subxaana wa tacaala dayacday, marna teeda dayacday ayay dadka aaminsan yihiin. Laakiin aniga markaa maanta dhegaystay ninkeedii oo soo hadlay, wiilka Mahad Sargio miyaa la dhahaa, ma aqaan, I don't know, magac noocaas oo kale arkaya snaabkiisa, qoraallo fara badan xitaa uu kusoo qoraya. Anyway, wiilkan dhalinyarada ah markaan dhegaystay iyo weliba gebi ahaanba iyada Caaisha ah, waxaan ogaaday bisabab sababta yani waxaa weye ka dambeyso Caaisha in maanta nolosha ay yani gebi ahaanba gebagaba ay nolosheeda ka tahay, oo sidaa aragtay ee waxaa weye uga dhacsan tahay nolosheeda. Waxa keena horta wax kale maaha, gebi ahaanbo waa ninkaas waxaa weye gebi ahaanba ciyaalka ka dhalay ee kuwana yani waxaa weye adeerka u ahaa, maadaama ilmaha hooyadood yani waqtiga ayada isaga u qabay, ilmahan dhan, ilmahan kalena dhan aabo uga yahay, inuu asaga yani waxaa weye gebi ahaanba gabadhaas nolosheeda u burburiyay. Laakiin Ilaahay subxaana wa tacaala mar walbo isagaa yani waxaa weye xaq soora ah. Maanta weligaa iyo Allaha adigoo qof noqon karo sababta farxaddiisa, ha noqonin sababta murugada qof inaa weligaa yani waxaa weye gebi ahaanba aad u noqotaa isku dayin. Mideeda kale, Caaisha waxa ka qaldan waxay tahay oo gebi ahaanba inaan u saxaan doonaya, Caaisha waa gabar Soomaaliyeed, waa gabar la wada jecel yahay, cid naca ma jirto. Hadda maalin dhaweyta Muqdisho ay tagtay, waxaa yani afkeeda ay ka sheegtay oo weliba dad badanna ay yani markay suuqa keeneen kadib ayada xitaa ay qiratay inay uur leedahay oo weliba cunug wecel ah inay caloosh ku wada ay sheegaysa. Caaisho horta nolosha gebi ahaanba nolosheeda completely kamay wada dhicin. Yani laba rakaco ay tukato, Ilahi subxana wa tacala gacmaha kor ugu taagato, ee weliba waxyaabahan qiyaagay ku dhex jirtay ka dhex baxdo, ayay nolosheedao dhan gebi ahaanbo hadeertaan yani ay ku dambeysaa. Laakiin Ilahi subxana wa tacala intaas inuu garadsiiyo aad baan u jeclaan lahaa. Muuqaalka intaan kusoo ameeraya, intaan muuqaalka mid xigaan kulmi doona kuleen, muuqaalka meel dheer noo gaarsiiya.